Kooxda TPLF ayaa weerar culus ku qaaday deegaankaasi Canfarta, sida lagu baahiyey warbixino ay tabinayeen mareego gobolkaasi Tigrayga iyo Canfarta ka soo baxa iyo kuwo taageero kooxda TPLF ba. Ciidamada TDF ee Tigrayga ayaa weerar culus ku qaaday magaalooyin dhaca xadka ay wadaagaan deegaanka Canfarta iyo Tigrayga, iyagoo gudaha u galay deegaankaasi Canfarta. Ciidamada TPLF ayaase weerarkani ku qaaday ciidamadii horay uga goostay ee lagu leylinayay gobolkaasi Canfarta, xeryahana laga siiyey, waa Jamhadda Nabadda Tigrayga, kuwaas oo ay hogaaminayeen saraakiil sarsare oo horay uga tirsanaa safka kooxda TPLF, balse kasoo goostay sanadkii ugu dambeeyey. Inkastoo aan la hubin khasaaraha rasmiga, haddana xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalku ku bilowday duqeymo dhanka madaafiicda kaa oo ay kooxda TPLF ku qaadayeen tuulooyin dhaca degmada Magalle ee gobolkaasi Canfarta. Shacabka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada goobaha ay weerarka kusoo qaadeen ayaase la warinayaa inay isaga barakaceen, iyagoo ka walaacaya colaadan cusub ee ka curatay gobolka. Weli maamulka Canfarta, dowladda dhexe iyo kooxda TPLF ba kama aysan hadlin weerarkani ay galabta ku qaadeen kooxda TPLF deegaankaasi Canfarta, gaar ahaana gobolkaasi Mille, tuulooyinka hoos yimaada degmada Magale. Gobolka Canfarta, gaar ahaana xadka ay wadaagaan labada deegaan, waxaa ku sugnaa kumanaan ciidamo ay dowladdu ku tababaraysay halkaas, kuwaas oo u badnaa qoomiyadda Tigrayga. Waxaana ciidamadaasi la baxay Ciidamada Nabadda ee Tigrayga ay bilooyin ka hor weerare ka geysteen gudaha gobolkaasi Tigrayga, iyaga oo dhowr meelood ay isaga hor yimaadeen kooxdaasi TPLF. Weerarkani ay TPLF ku qaaday gobolka Canfarta ayaa noqonaya kii labaad oo si toos ah ay u fulinayaan kooxda TPLF, iyagoo horay gobolkaasi Canfarta ugu qaaday weerar ay ku sheegeen inay kula dagaalamayeen maleeshiyaad loo soo diray gobolkooda si ay u burburiyaan Tigrayga. Waxaana muddo isbuuca ciidamadaasi Tigrayga ay ku sugnaayeen ilaa iyo lix tuulo oo deegaankaasi Canfarta ah, kuwa oo ay xoog uga qabsadeen ciidamadii ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamadii maamulkaasi Canfarta. Xilligaasi maamulka Canfarta ah bayaan ay soo saareen waxa ay digniin ugu direen Tigrayga, iyagoo ugu baaqay inay ka baxaan gobolkooda inta aysan qaadin tallaabo ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Weerarkan ayaase noqonaya kii labaad oo muddo isbuuc gudihiisa ay qaado kooxda, iyadoo dagaalkii ugu qaraaraa uu isbuucii hore ka dhacay galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kadib markii ay isfara saareen ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada kooxdaasi TPLF. Sida lagu baahiyey warbixino soo baxayay, TPLF ayaa markaani u muuqata kuwo helay hub culus iyo xitaa diyaaradaha daroonta, iyadoo la rumaysan yahay in Masar ay usoo dhex marisay dalkaasi Eritrea. Sidoo kale muuqaalo aada ugu baahay baraha bulshada ayaase tilmaamayay diyaarado dagaal oo nooca qumaatiga u kaca, kuwaas oo yaalay qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Wararku waxayse sheegayaan in diyaaradahaasi ay lahaayeen dowladda Eritrea, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyey soo dhigtay deegaankaasi Tigrayga. TPLF waxa ay doorkani gacan saar la yeelatay Eritrea oo ay iska barbar dagaalamayaan, waxaana warbaahinta dowladda Itoobiya ay si weyn u baahinaysay saacadihii ugu dambeeyey warbixino dacaayado ah oo ka dhana isbahaysiga Sedma, kaa oo ay ku mideysan yihiin Eritrea, TPLF iyo maleeshiyaadka Faano ee Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer ku eedeysay Eritrea inay khalkhalgelin amni ka wado gudaha dalkeeda, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan ka hor hadlay baarlamaanka dalkiisana uu sheegay inaysan jirin isbahaysi ku dhiiran kara in xukunka ay xoog oga tuuraan ama ay dagaal ku qaadaan xukunkiisa. Waxaana uu Abiy Axmed ku goodiyey inay isaga filan yihiin cid kasta oo isu soo baxaysataa xukunkiisa.
Xaaladda waqooyiga Itoobiya aad ayay u ligliganaysaa. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ayaa gaaray heshiis iskaashi difaac xilli xaaladda Bariga Dhexe ay cirka ku laalan tahay. Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa kala siixday heshiis wadajira oo dhinaca difaaca, kaas oo dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mid ah saddexda dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantood dalalkaasi, xilli ay sii kordhayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa heshiiskani oo loo bixiyey heshiiska difaaca wadajirka ee Maka ku kala saxiixday kulan ka dhacay qasriga Al Safa ee magaalada Maka, sida lagu sheegay bayaan wadajira oo ay soo saareen saddexdani dal. Bayaanka ayaase sidoo kale lagu sheegay in heshiiskaasi uu dhigayo xoojinta dhammaan dhinacyada iskaashiga difaac ee u dhexeeya saddexdaani dowladood. Tallaabadaani ayaase kusoo beegmaysa xilli colaadda Bariga Dhexe ay kusii fidayso dhowr jiho oo ay ku jiraan Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab, taas oo dalalka Khaliijka ku riixaysa inay xoojiyaan iskaashiga amniga gobolka. Ayaa bishii Abriil booqday Sacuudiga, isagoo kulamo la yeeshay madaxda sare ee boqortooyada dalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Sacuudiga ayaase soo jeediyey sameynta isbahaysiga difaaca badaha ee caalamiga, kaas oo looga gol leeyahay ilaalinta marinada ganacsiga iyo weliba waddooyinka muhiimka u ah sahayda tamarta ee mara Badda Cas iyo Baabilmandab, kadib markii maraakiib Sacuudiyaan ah ay weerareen Xuuthiyiinta Yeman ee ay Iiraan taageerto. Warbixino soo baxaya ayaase sheegay in 14 dal oo Bakistan ku jiro ay taageereen hindisahaasi, taas oo muujinaysa walaaca sii kordhaya ee laga qabo amniga mid ka mid ah marinada badeed ee ugu muhiimsan dunida. Sidoo kale, Bakistan ayaa toddobaadkii hore sheegtay inay dadaal kasta oo ay awooddo ku bixinayso sidii Maraykanka iyo Iiraan dib loogu celin lahaa miiska wadahadallada, iyadoo taas lagu saleynayo is-afgaradkii Islaamabad ee la saxiixay 18-kii Juun. Bayaanka wadajirka ayaase sheegay in heshiiska Maka uu muujinayo ka go-naanshaha saddexdani dowladood ee xoojinta amnigooda si wadajir ah iyo horumarinta nabadda iyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka iyo meelo ka baxsanba, si loo gaaro mustaqbal ammaan iyo mid barwaaqaba leh. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa se kala saxiixday heshiis istaraatiiji oo dhanka difaaca, kaas oo labada dhinacba ay ku ballan qaadeen in weerar lagu qaado midkood loo aqoonsan doono fal gardarro ah oo lagu qaaday labada dal. Heshiiskaasi ayaase horseeday in Bakistan ay ciidamo iyo diyaarado militari u dirto Sacuudiga si ay uga qayb qaataan tababarada wadajirka, iskaashiga difaaca iyo taageerada amniga boqortooyada. Bayaankani ayaase intaa ku daray in heshiiska Maka uu ku saleysan yahay xiriirka taariikhiga ee muddada dheer soo jiray ee saddexdani dal iyo xiriirka walaaltinimo iyo isku duubnida Islaamka ee mideeya saddexdaba, iyadoo sidoo kalena laga duulayo danaha istaraatiijiga ee ay wadaagaan iyo iskaashigooda difaac ee soo jireenka. Kulankii Jimcaha, saddexda dhinac waxay dib u eegeen xiriirkooda, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo dan u ah dhammaan dhinacyada.